Habeen wanaagsan. Qodobada aan idinkugu hayay warka caalamkana waxaa ka mid ah eedeysano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hore ay ugu amreen in uu dilo hooyadiis, oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka. Shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo ku dhawaaqay natiijada horudhaca ah ee doorashadii ka dhacday magaalada Garowe. Qodobada aan dibadeed kuga hayana waxaa ka mid ah Jabuuti oo isku keenaysa ergooyin ka kala socda dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, nin ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaasoo ku eedeysan dilal uu geystay iyo in ay Al-Shabaab horey ugu amreen inuu dilo hooyadiis, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir ayaana waxa uu ka tirsanaa kooxaha fuliya dilalka qorshaysan, waxaana u tegay amiirkiisa si xil sare loogu magacaabo. Hase yeeshee amiirkii ayaana shuruud waxa ugu dhigay in ugu horreyn uu soo dilo hooyadiis si xil sare loogu magacaabo kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir ayaana sidoo kale aqbalay arrintaasi, sida uu ka hor sheegay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoona ugu dambeyntii lagu soo diray xubin kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Balse intii ay ku guda jireen socdaalkiisa ayuu go'aan kale uu qaatay, kaasi oo ahaa in uu dilo ninkii la socday. Cabduqaadir ayaana waxa uu sheegay inuu u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu halkaasi uu kaga sii wado howlgallada qorshaysan, balse waxa uu sheegay inuu go'aan uu ka gaaray inuu isaga baxo Al-Shabaab, taasoo ugu dambeyntii uu sheegay inuu doonayay inuu isku dhiibo ciidamada amniga, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayuuna maanta uu kasoo muuqday Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed, waxaana sidoo kale markaasi ugu horeyn la dhageystay waxyaabaha lagu soo eedeeyey.
Nimankaas waa lasoo shaqeeyey, waxayna ii yireen maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waa er. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiine Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa er baraad. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray.
Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir kalka nafta ii sidaaye baxsan le uu yiri, mootada igu qaad uu yiri. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya igu qaadaya ir baraadano. Waa u tagay mid kala meesha sujuudka mariyay bis diyaar waay, diyaar waay ir baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay ir. Horta waxaas manin diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay uu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefkaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefkiiga ku sawiray, taleefkiisuu ku diray, fiidiyou ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay. Mar kale wuxuu i yidhi sheeg xoo ahaayey mar maal ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa, xagga isqarxiyaa wax nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah waa halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karta sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere. Nimanka isaga soo wacay, soo wacay, soo wacay baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiinaa tegey. Ciidamada dowladdina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa. Intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysaa isleeyahay kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is iri. Marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is iri ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay, meesha ku meereystay, waa lii qabtay. Marka dambe marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xidhay. Ani shaabna kamid ahaa jiri, xoogaana ula shaqay jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeyaa lii dhihi jiray.
Intaasi kadib xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in Cabduqaadir weligiis buu aaminsanaa fikirka la xiriira kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dilal uu horey usoo geystay, taasoo uu sheegay in lagu soo barbaariyey.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Dhinaca kalena qareenka u doodaya Cabduqaadir Cali Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Cabduqaadir uu yahay wiil da'yara, islamarkaana fikirkani lagu qalday, dhaqan celinna loo baahan yahay in loo sameeyo.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato ah si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeerlaantuu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofka asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa iyo garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, Wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiib uusa aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay wax jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mani habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiyo ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Shirarka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka socda maalintii saddexaad magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirweynaha qurba joogta ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Shirkan ayaa maalintiisii koowaad waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qurba joogta ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Sidoo kale qaar ka mid a qurba joogta oo maanta ka hadashay shirkaas ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maanta maalintii saddexaad uu galo shirkan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qabanqaabisay, waxaana qurba joogta Soomaaliyeed ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Dawxa ee dalka walaalaanahay ee Qatar ayaa wuxuu galay maalinkii saddexaad. Runtii waxaa laga hadlay mawaadiic aad iyo aad u kala duwan iyo arrimo taabanaya nolosha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo si guud ummadda Soomaaliyeed. Shirka oo sanadkan awoodda saaraya sida qurbajoogta awoodahooda kala duwan looga faa'iidaysan lahaa ee dalkooda ugu dhisi lahaayeen, waxaa maanta la qabtay doodood. Doodii koowaad ee saaka lagu bilaabay oo runtii ahayd calaaqada Soomaaliya iyo Qatar ka dhexaysa, calaaqadaasoo xilli hore soo bilaabatay labada dal oo walaala ah runtii, ayaa waxaa ka qayb galay aniga iyo Ustaad Maxamed oo dhanka Soomaaliya ka socda iyo labo nin oo runtii Qatariyaan ah oo dhanka Qatar ka socda. Waxaan aad iyo aad loogu lafuguray arrintaas. Jalsadaas oo ay tii keliya ee af Carabi ku baxday intuu barnaamijku socday. Waxaa lagu lafuguray xiriirka ka dhexeeya Masar iyo xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya, kaasoo runtii sanadihii u dambeeyey qaatay awood yeeshay, runtiina noqday horumar iyo xiriir aad iyo aad u awood badan. Waxaan awoodda saarnay waxyaabaha ay tahay inay dalka Qatar Soomaaliya ay ka caawiso ama faa'iidooyinka ay Soomaaliya iyo wax awoodda ay leedahay ee Qatar u baahan tahay, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluunka, hadday noqoto shidaalka iyo gaaska, iyo hadday noqoto xataa bulshada Soomaaliyeed ee xayawiga ee awoodda leh ee wax caawin kara. Sidoo kale iyagana waxyaabaha ay nagaga horeeyaan ay u baahanay inay naga caawiyaan. Qatar oo runtii in badan dalkeenna wax tartay, arrintaasaan ka hadalay. Weli way sii socdaan kulamada, barnaamijku sii socdaa, galabta lasoo xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Si guud waa shir Soomaalidu ay si weyn isugu arkeen, waxyaaba badan lagu lafaguray, aan rajaynaynana in faa'iidadiisa dib dalka loogu celin doono, aragtida ka soo baxan dalka lagu tadbiiqin doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Jaako, kana tirsan wasaaraddan arrimaha gudaha ee dalka Qatar, sidoo kale ka mid ah macallimiinta kubadda cagta ee waddankan Qatar. Runtii shirkan maanta oo ah maalinka saddexaad ee shirka ee gabagabada, runtii intuu socday shirka waxaynu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo aynu halkan kusoo koobi karin, annagoo codsanayn runta shirka in ugu yaraan laga dhigo sanadkii hal mar, haddii aynu awoodi karin 6 bilood, lixdii biloodba hal mar. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena sharafta leh ee Soomaaliya, sidoo kale dowladdan Qatar Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Sacaad Safiir iyo safaaradda, tiimka Sabriye iyo weliba Cabdirasaaq iyo inta ka shaqaysay, inta u taagan shirkan inuu najaxo ee ka shaqaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Muuse, ka socota Columbus, Ohio. Maanta waxaan ku suganahay Dooxa, Qatar. Waxaa u imaaday inaan ka qayb qaato shirkii diasporada ahaa ee saddexda beri ka socday. Waxay ahayd fursad qaaliya aan kula kulmay dhammaan Soomaalida waxbaratay, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dhammaan wadaadada ay iskugu imaadeen halkan. Runtii shirkaa wuxuu ahaa shir la isku weedaarsanayay xog muhiim ah oo ku salaysan sidii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, diasporana doorka ay ka geysan lahaayeen. Sidaa la socotin, diasporada waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya soo dhisay. Marka inay dib isku wareystaan oo ay xog ka helaan sida ay hore ugu sii qaadi lahayn, hadday tahay qaybta waxbarashada, caafimaadka iyo khaasatan midda ugu horeysa oo muhiimka u ah oo ay tahay ganacsiga. Sida aad la socotaan, banuugta ugu weyn ee Soomaaliya ka jira dad diasporaba iska leh. Marka maasha Allah, fursad qaali ay ahayd, wax badan baa ka baranay, khaasatan aniga oo Cowthar u shaqeeya Columbus, Ohio communitygeeda. Laga yaabo dad badan ee social media iga arkeen ama Somali National TV ama TV-yada kale ah, commission ka tirsan golaha Columbus, Ohio, una imaaday shirkan runtii inaan ka hadlo waxyaalaha khaasatan u baahanahay reer Ohio haddaan nahay inaan maaragtay kaga qayb qaadano iyo wixii aan ku kordhin karno dowladda Soomaaliya. Sharafna way noo ahayd. Hadalka marba inaan badiyo, waxaan leeyahay Soomaalida ha isku xirnaato.
Guddiga doorashooyinka ah ee maamulka Puntland ayaa soo saaray natiijo horudhaca oo ku saabsan doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday magaalada Garowe, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka, taa ay codeynayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana soo baxaya natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe, taa uu hogaaminaya xisbiga Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kan guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay natiijada iyo kuraasta ay ku kala guuleysteen xisbiyada kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ummadda reer Puntland dhammaan waan salaamayaa. Anigoo ah Abshir Aadan Axmed, gudoomiyaha degmada Garowe Beek, waxaan halkan ka shaacidayaa degmada codadka hordhaca ee degmada Garowe. Tirada guud ee degmada ka codaysa waxa weeye 27,662. Tirada ansaxday waxa weeye 25,724. Tirada xumaatay waxa weeye 1938. Haddana waxaan sheegaynaa siday xisbiyadu u kala heleen codadka. Xisbiga Runcad wuxuu helay 1431, kuraasta uu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Shaqaaluhu wuxuu helay 1294, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Sancad wuxuu helay 3671, kuraastuu helana waxay noqonaysaa shan kursi. Xisbiga Kaah wuxuu helay 9191, kuraastuu helana waxay noqonaysaa 12 kursi. Xisbiga Mideeye wuxuu helay 2052, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Mustaqbal wuxuu helay 1476 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Xisbiga Horseed wuxuu helay 4774, kuraastuu helana waxay noqonaysaa lix kursi. Xisbiga Ifiye wuxuu helay 1835 cod, kuraastuu helana waxay noqonaysaa laba kursi. Halkaas waxaynu ku dhammaaday maanta natiijada hordhaca ah ee degmada Garowe iyo kuraastii say u kala heleen. Waxaan hambaleedayaa dadkii shalay codeeyey oo doortay golayaashooda deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelisay wakiilo ka kala socda dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan iyo xubno kale oo matalaya dalal kala duwan si ay goobjoog uga noqdaan wadahadalka xalka nabadeed lagu raadinayo dagaalka ka socda dalkaas. Shirweyne soconaya 24-ta ilaa iyo 26-ka bishan Julaay 2024 ayay Jamhuuriyadda Jabuuti qorsheysay in lagu gorfeeyo dhabaha lagu gaari karo xalka waara ee lagu soo afjarayo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee tan iyo 15-kii Abriil sanadkii hore ee 2023 ka socda dalkaas. Jabuuti ayaa faafisay in shirkan uu muhiim gaar ah u leeyahay dhinacyada dagaalamaya ee ishorfadhiya kuna kala adkaan waayay dagaalka tooska ah si loo dabaqabto ama loo dabaqabto la iskuguna keeno gogol Ay markaasi ku wada hadlayaan si ay xal rasmi ah u gaaraan. Fursada ugu weyn ee Jabuuti haysato waa in ay sanadkan tahay shir guddoonka urur goboleedka IGAD oo xubin rasmi ah ka tahay Jamhuuriyadda Suudaan, waana tan ku kaliftay in ay ku dhiirato in ay gogol dib u heshiisiineed u dhigto dhinacyada dagaalamaya. Warkii caalamku ageynta daawadayaal, ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgeliyo.